Waxaan kuri ninka waxaan ku noqday jacayl geb ah. Naag xabashiyad ah oo kuwan dad magaca gacmaha ku tuma baan u tegey, magaciisa baan gacanta kusoo tuntay.
Haye.
Magaciisa gacanta kusoo tuntay, irbad yar oo saa la isugu ururiyey yaa dhash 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 dhiigida oo saas yaa dhuxul yaa laygaga soo shubay iyo caano. Markii sidaa magacii la igu soo qoray ayaan uga dhigay habeenkeeda mufaaja'a. Qalbiga waxbaan ku tusay, indhaha isku qabo. Markaasuu indhaha isku qabtay. Hadda laba farahayga dhexdooda hayga eegin yaa may, wallahi kaama eegayo macaan, hayga eegin faraha dhexda, may ha odhan sida dumarkii yidhi alla alla tuuga tuuga ee faraha kala qaaday ha odhan yaa. Haye macaan, waan tusay, wuu ilmee, dhulku fadhiistay. Saas maad ii jeceshahay? Saan ku ihi macaan, xataa ma dareemin irbadaha xanuunkoodii. Hadda waan dareemayay, laakiin marka waxaan u jilayaa dee jacaylku inaan xawaash lagu daraa mogta inaanan dareemin irbadda, ma dareemin macaan. Markaas waxaan doonayay dee anigu bedelka inuu igu dhahdo mogta, anna waan kusoo tumanaya gacanta.
Haye.
Markaasuu yidhi macaan, wallaahi bilaahi waad i jeceshahay, anna waan ku jecelahay, weliga ayaalahay lagama yaabo xataa inaan intaan noole qalbigayga aad ka baxdo, noloshaydii baa tahay. Waxaan ku gacantii way ii bogsatay, adigu bacdal muruur bay dhahaan carabtu, waxoogaa kadib way ii bogsatay gacantii. Ninkii markaan 1 sano iyo 6 bilood aan isla soconay, Cabdiqaadirow, aanu igu soo qaadaynba guur.
Haye.
Dee jacayl iyo inaan su dhimanayno mooye guriguma soo qaadayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi inaad jeceshay in kale seen ku ogaadaa? Magacayga gacantaada kusoo qoro. Waa ka yidhi ma jacaylka aan kuu qaba iska daa magacaan gacanta ku qoray, qalbigayga gudihiisa ku qorantay sida taatuuga. Waxa adaa lagu yidhaa baan ku idhi naagta ii qortaan kuu geynayaa, gacanta kusoo qoro. Cabdiqaadir oo ninkii baan kaxeeyey, gacantii magacaygii baa loogu soo qoray oo far waaweyn weliba.
Kow haddii is waayaan talo yuu la tegayaa markaa. Hablo ka waran nin halkaa ugu qorantay laabta Ismahaan ama Sumaya ama Caasho hadduu kugu yimaado? Ya.
Shaashada inoo garaaca asxaabi, inoo garaaca, sheertan inoo sheergareeyo. Waxaa dhacday waan kusoo qoray, markaasaa jacayl. Cabdiqaadirow, walaashii baa waxay degan tahay ka timaadaa Kenya. Markaasaa waxay u keentaa hadiyad. Wuxuu ii keenaa dharka ay Afrikaanku xidhaan ee maaragtay saan la isugu duubo, mar ii keenaa, mar goonooyin, barfuun yaroo Kubra la odhan jiray oo markaa mas Kubra kusoo wanaan jiray oo khatar ahaa yuu ii keenaa, laba kabood oo qaraafiica, marba hadiyad yaroo buu ii keenaa, shalmado yaryar waxbuu ii keenaa. Yacni ninkan jacayl gab. Maalin dambe wuxuu igu yidhi macaan, waxaan rabaa inaan isla soo qadayno ee ina mari. Waayahay buu guri, ka waran buri haddaan qadada ku wada cunno, maxaan ku dhahaayay, banaanka intaynu qaadano. Saan ku uri banaanka ciyaalka xaafadayna shiidaya, maqaxidaan iskaga cunanaa.
Haye.
Maqaxidii baan kusoo wada qadaynay, gurigaygu i keenay, telefoon buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi macaan, waan ku jecelahay, hooy waxaan kuu odhan waayey marna yaan caawa rabaa inaan kuu sheego, maxay idinla tahay? Wuxuu yidhi waxaan intaa kuu odhan waayey aan ku guursado, ma caawa rabaa inaan kuu sheegan kaaga dhaca doonaya, ee diyaar ma u tahay?
Haye.
Cabdiqaadiroo, wadnahaygii aniga igu yaalay banaanka inuu usoo baxo, wadnihii igu yaalay aniga how bow how bow banaanka inuu soo baxan yar baan ku jira. Markaasaan waagii wuxuu igu yidhi waa berigaan kuu sheegaya. Waxaan ku war baa ugu onkulule, waaga berigiisa ha ii sheegin, xaafadayadoo dhan kiniinka noofalajiinkan wada siinaya fiidba hagam aane, ii sheeg caawa. Maya buu yidhi, caawa ma soo bixi karo ee beritoole ayaan kuu sheegay, waa ballan, markaad sariibada usoo doonta adeega halkaasaan kugu sugayaa. Waxaan ku anoo adeeg doonayo, xaafadayda adeeg iga doonaya, qada inaan kariyo, waxba iima sheegi kara, side one of the two, ama laba mid soo galo habeen dambe ii sheeg aynu fiidka kulano dee, ama hadda soo gudub caawa soo guuro ii sheeg. Waxa u adkaatay inuu caawa soo guuro ii sheego baa u fiicnaa, yaa u fududaatay.
Haye.
Waxaan deganayn, waxaan iska ahayn reer oo maaragtay xoogaa iska lacag laho. Gurigeyga wuxuu ahaa dhagax, albaabkan wuxuu ahaa ganjeel. Marka albaabka yara dadku ka baxaan ayaan aayar saliid baan ku wada shubaa. Marka ani hooyaday waa dadka dhagaha fudud oo maqlan, hadday jiiq albaabka yeedho, marka litir saliidaan ku iloobaa, naaftada, maxaan ku olyada gaadhiga, albaabada dhan way saliidaysan yihiin, sayna jiiq u odhanin. Casar dheer baan wada saliideeyaa.
Haye.
Waxaan ku jiiqdan xaafadda dhan ka ilaaliyaa. So waxaan ku idhi isug baan ku idhi, shanqari ma jirto, guryaha waan saliideeyey, waan soo baxaya. Cabdiqaadir oo maxaan qaaday? Hooyaday waxay u malayn jirtay, Ilaahay ii daaye, Allah u naxariis qabrigan Allah ha u nuure, waxay u malayn jirtay hooyaday fiintadeenii caadiga ahayd fitamiin ahaan bay noo siin jirtay. Fiintada intay furar yar noogu doolan jirtay, waa fitamiin caba, jirka u fiican tahay. Dad baa ka dhaadhiciyay, hooyaday waxba kama yaqoon waxaas.
Ya.
Fiintadan caadigaa bay noo siin jirtay hooyo fitamiin ahaan, casarkii qofba qaadisin jirtay carruurta.
Haye.
Isagaa wuxuu ii sheegay inay fiintadan casiir la qooshto tahay.
Haye.
Hooyadaa waa idin waalaysaa, ha dhegaysanin buu igu yidhi.
Haye.
Intaan Cabdiqaadir oo soo qaaday maaragtay jabcad yar oon kusoo shubay fiintadii, oon biyo ku shubay, oon talaagada baraf kasoo qadan, baraf kusoo shubay, ninkii baan qaboojinayaa, baan u geynayaa cabitaan banaanka.